Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadeena Nadaara Show. Maanta waa Talaado, taariikhduna waa 5 bisha Sebtembar sanadka 2023. Barnaamijkanna waa kii ugu horreeyey barnaamijyada aynu maanta idinkugu talagalnay. Haddaba barnaamijkan waxaynu ku faahfaahin doonaa arrin ay la yaabeen dadka ku nool ilaa shan gobol oo waddanka Turkiga ah ayaa dhacday. Cabsi, argagax, waa arrintee mucjiso ah. Cirka wax ka yimid ayaa laga hadlayaa oo dhulka ku dhacaya. Haddaba mucjisadii dhacday iyo cabsidii dadka ku dhacday ayaa mar kale haddana farxad isu beddeshay. Sheekadan ayaan idinkaga dhici doonaa barnaamijka inta aan ku guda jirno.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Kulan wanaagsan khiyaaray meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadeenna aynu maanta oo Talaadaha idinkugu talagalnay. Waana barnaamijkii ugu horreeyey barnaamijyadaas. Barnaamijkeena waxaynu ku faahfaahinaynaa arrin ay la yaabeen dadka Turkida ah. Waddanka Turkiga ku nool ilaa shan gobol oo Turkiga ah ayaa lagu arkay wax ifaya oo cirka ka soo dhacay oo marba midab noqonaya. Mar wuxuu noqonayaa cagaar, nal cagaar oo kalea ayuu bixinayaa. Mar wuxuu noqonayaa iftiin buluug oo kaloo bixinayaa. Dadkii marka way argagaxeen. Haddana gobollada waxaa ku jira gobollo dhulgariirkii ugu dambeeyey ee dhibaatada weyn u geystay Turkiga uu ka dhacay. Dadkii marka way cabsadeen, marna dhulka marna cirka, maa dhibaato idinkaga soo socotaa isdheen. Dadkii waa khalkhaleen, way isku dhex yaaceen. Haddaba aan idintusoo warbixinada laga qoray sheekadan. Telefishinka Alcarabiya ee waddanka Sacuudi Carabiya ayaa waxa uu ka qoray sheekadan. Waa tahay, telefishinka Alcarabiya wuxuu leeyahay waxay arkeen dadka ku nool shan gobol oo ka tirsan waddanka Turkiga inuu soo dhacayo wax la yidhaahdo nayzig kabiir ama wax dhagaxa oo weyn oo marba midab noqonaya. Culummada falaga ayaa yaqaana naysiga iyo waxa kan. Marka waxaa leeyahay sida ay qortay jariiradda weyn ee waddanka Turkiga ee la yidhaahdo Sabaax, waxaa la arkay jismi markaa u muuqda wax holcaya oo cirka ka soo dhacaya. Gobollada lagu arkayna waxaa ka mid a gobolka la yidhaahdo Diyaar Bakar, gobolka la yidhaahdo Malatya, gobolka la yidhaahdo Erzurum, gobolka la yidhaahdo Aziq, gobolka la yidhaahdo Ghazi Cantaab iyo guud ahaan Koonfur bari waddankaas. Waayahay, waxa la arkay marka maxay yihiin? Waxaan cirka ka soo dhacay ee marba midab noqonayay ee dadka ka argagax geliyey Turkida maxay ahaayeen? Haddaba aan sawirada idin tuso laga qaaday, dadku ay sawireen. Sidaa arkaysaan kalaradaasuu bixinayaa. Mar wuxuu bixinayaa kalar cagaara, mar kalar caddaana, mar kalar buluuga. Dadkii way yaabeen, waxaan cirka ka soo dhacayaahi xaggee ku socdaan oo marba isbeddelaya? Haddana isku si ayaa shanta gobol looga arkayaa. Wax qarsoon ma aha, waa wax iftiin badan. Waayahay, marka warbixinta marka Alcarabiya way sii socotay sheekada. Marka dadkii argagaxa galay, farxad baa soo socota, ogaada. Dadku waxbay ku farxi doonaane aan idii soo wadaa, laakiin marka hore cabsidii ayaa ku jiraa. Warbixinta way sii socotay, waxay leedahay, waa tahay, warbixinta marka waxay leedahay markuu dhulka kusoo dhowaaday wixii weynaa waxay u qaybsameen.
Way jajabeen, dhowr qayb ayay u kala go'go'een, weliba sakanno yar gudahood. Waxay noqotay samada ee koonfur bari waddanka Turkiga mudlima tamaaman, macnaha mid madoobaatay, mugdiyay noqotay. Waa la yaabay, wixii iftiimayey haddana samadii oo dhan baa mugdi isku beddeshay. Marka waxay leeyihiin weli madaxda dowladda ilaa hadda wax hadal ah oo arrintan ay ka soo saareen ma jirto. Dadkii marka waa argagaxsan yihiin, wixii dhacay lama yaqaano. Sheekadanna waxay dhacaysaa 2da bisha Sebtembar, habeenkii 3da bisha ay noqonaysay ayaa waxaa lagu arkayaa shanta gobol aan idiin soo sheegay waddanka Turkiga. Waxa kan dadkii marka way cabsadeen, qur-aan akhrisaa la galay, masaajidii qur-aanaa la akhrinayaa. War waxa kan maxay yihiin? Dowladdii ma hadlayso, ma wax wara oo dowladdii oo ka soo baxay ma jiraan. Marka 2 maalmood markay sheekadu socotay, maantay maxay to Isniintii shalay ayaa waxaa la leeyahay niman khubaro ah oo dhinaca iyagu yaqaana cirbixiyeenna ah ayaa meeshii tegay. Meelihii uu ku dhacay, tuulooyinuu ku dhacay, meel cidlaaw isaga dhacay, magaalooyinkii kuma dhicin shanta gobolba. Marka meeshii uu ku daatay, uu ku kala firxaday ayay dadka waraysteen, way tageen. Dadkii marka waxay ku yidhaahdeen, jabjabkii wixii soo dhacay yaa haya? Dadku ma jajabay raadinayaan, iyagaa lafooda u baqayay, qur-aan akhris iyo waxbay galeen, waa yaaban yihiin. Markaasaa marka waxaa la yidhi, nin baa wuxuu yidhi, anaa cad waxaan hayaa gurigayga kusoo dhacay, aydi tuso sawirka. Marka cadkaasuu ninkan hayaa, mid weynna ma aha, waa jab yar oo wixii weynaa laga soo helay, intii kale meelahay ku kala firxadeen. Ninkii markii uu keenay, nimankii qalab bay wateen, qalabkii bay ku rakibeen, way arkeen. Waxay dhaheen, waxa kan waa wax la raadiyo oo dadka cirbixiyeennada ah ay yaqaanaan, marka lamaba helaba. Marka waa nimcaysateene, jabjabyadii kalaa lasoo aruuriyo. Ninkii marka meeqa lacagaa laga siiyey inta yarta aad aragteen uu gacanta ku haystay? Aan idintuso wargeyska Sabaax ee waddanka Turkiga ka soo baxa ayaa qoray sheekadan. Waa tahay, jariiraddu waxay leedahay nin Turkiya ayaa helay nasiigii ifaayey samada waddanka Turkiga 2 maalmood ka hor. Marka waxaana loo soo bandhigay in laga iibsanayo sicir khayaali ah. Waa sicir la yaab leh, waxa uu gacanta ku hayo iyo qiimahooda ayaa isdiidan. Warbixinta way sii socota, waxay leedahay waxa soo dhacay waxaa la yidhahdaa Nezig. Marka waxaa la leeyahay koonfur bari ayaa 2dii bishii Sebtembar Turkiga ayuu bahalkani ku dhacay, wuuna kala jajabay. Marka ninka qaryada ama tuulada uu ku dhacay joogay waxaa loogu qiimeeyey intii yareed uu haystay lacag gaaraysa 4 milyan oo lacagta liirada waddanka Turkiga ah. Inta yartaeed uu gacanta ku haystay, 4 milyan oo lacagta liirada waddanka Turkiga. Meeqay u dhigantaa? Markaan fiiriyey, waxay u dhigantaa 150,000 oo dollar. 150,000 oo dollar intii yareed uu helay. Dadkii markaa cabsida ku jiray oo qur-aanka akhrisanayay, Ilaahay haddana wuxuu ugu beddelay farxad. Kulligood hadda waxay raadinayaan jabkii. Yaa arkay? Yaa arkay? Xagguu ku dhac? Warniyo intee ka hesha adiga? War aniga mid fariinaya ayaa guriga iigu soo galay, Ilaahaba ii keenay. Cid iska waxay ahayd tacbaana uu leeyahay jaraa'idka. Wuxuu leeyahay dad iska sabool oo iska tuulo ah oo iska meesha isaga noola ay ahaayeen. 150,000, 4 milyan oo liiro, dadkii waaba yaabeen. Markaasaa dadkii meesha deganaa iyo kuwo kale kulli waxaa la raadinayaa jabki. War yaa arkay bahalkii jabkiisii? Hadda hawshaasaa lagu mashquulsanya. Marka waxay ahayd qiso runtii aada cajiib u ah, marna dadka argagax iyo cabsi ku abuurtay, marna hadda waa la faraxsan yahayo qof walba wuxuu leeyahay yaa mar kale soo celiya meeshuu ku dhacay aa uga horumar.
Marka waxyaabahaasaa dunida ka socda. Dhowr jeeraa waxaan maqlay Soomaaliya waxaasoo kale waa lagu arkay. Haddaba dadka arka dee hawsha ha la socdeen, baalkan jajabkiisa lacag badan buu joogaa. Haddaba barnaamijkeennii ugu horreeyey maanta oo Talaado ah oo aan arrintan cajiibka ah idinkugu soo gudbinayay intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Fadlan ha iloobin inta aadan ka bixin barnaamijka inaad comments ama fariin soo qorto. Haddii kale like saar ama share garey. Haddaad ku cusub tahay YouTube-keenana subscribe saar, haddaad ku cusub tahay Facebookana follow garey. Inta aan saacadaha soo socda barnaamijyo kale haddii Alla idmo idiin soo gudbin doono, meel kastoo aad joogtaan waxaan idinkaga tegayaa haddii Alla idmo sidaas iyo nabadgeliyo.